Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Waa maalintii 153aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Casharkan waxa aan ku eegayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, laba arrimood oo isle, laakiin laba dhinac ka eegeysa arrimaha. Ta ugu horeysa waxa weeye, hore waan uga sheekeeyey, laakiin waxay u baahan tahay in lagu celceliyo dadka xarunta Xaruur ku xidhan inaan ku celceliyo. Kow, warka ma daawado mana dhegeysto khudbadaha ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha reer galbeedka Yurub iyo waqooyiga Mareykanka. Digtaytarada Africa ma dhegeysto, Carabta digtaytaradooda ma dhegeysto, waayo waxaan been ahayn iyo xaqdarra waxaan ahayn ma wada. Adduunka sidaa u eeg, adduunka markaad saa u eegto, caruur yar yar baa ku gaajoonaysa, hooyooyin baa ku dhibaataysa, niman masaakiin oon shaqo haysan baa ku dhibaataysa. Dembiga ugu badan dowladaha gala. Marka qofka dowladaha taageeraya ma taageeraan, waan ka fogaada. Qofka yidhaha dowlad baan taageeraya waan ka fogaada. Gaal iyo muslimba dowladaha wanaagsan way yaryihiin. Adduunka imisaa jira waddan? Way badan yihiin, waa 400oo, 500oo waddan oo dhadhow. Laba saddex baa ka faa'iida leh oo dadkooda u shaqeeya, dadkooda ka warwara. Kuwaasna dowladahaasna lama yaqaano ama waa magaca ayay kuwa tuugadii ka xumeeyey. Marka ma dhagaysto mana aamino. Mahmaahdayda waxay hadday maanta igu yidhahdaan waa xad, ra-iisul wasaare igu yidhaha waa xad maanta, ka Sacuudiga jooga igu yidhaha waa xad maanta, kuwa Afrika jooga igu yidhaha maanta waa xad, ma aamino ilaa iyo aan xasuus qorkayga aan hubiyo ama foonkayga aan ka hubiyo inay xad tahay. Ma aamino saacadda, ma aamino, kuma aamino saacadda xitaa. Maanta saacaddu waxa weeye xilligan imika waa 11-kii iyo 58 daqiiqo xaggayga. Ma aamino ilaa iyo aan xaqiijiyo, waayo waxaan beenayn afkooda kama soo baxdo. Taasi waa ta ugu horeysa. Wararka ma aamino, suxufiyiinta ma aamino, macallimiinta jaamacadaha buugaagta qora ma aamino ilaa aan buugaagtooda xaqiijiyo, waayo waa been bay iyo been baa buugba buuggu ka been badan yahay, wuu ka caansan yahay. Buugba buugga dadku ka yaqaaniin waxaase buugaagta fiican daacadda lama yaqaano, qoraalkaa fiican, xigmadda ku jirtaa fiican, lama yaqaano buugaagtaas. Haddii la yaqaanana dad yar baa yaqaano. Taas wey talabaadna. Yuhuuddu Yurub iyo waqooyiga Maraykanka way qabsatay. Waxay ku qabsatay sanadkii horaan ka sheekeeyey, sanadka horaantiisii baan ka sheekeeyey. Waxay ka qabsadeen meelaha bulshada laga xukumo, dhaqaalaha, xarumaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo lacagta say wareegaan. Lacagtu waa ribo. Dadka Somaliland cashar bay wax ku qaadanaysaa, Soomaaliya cashar bay wax ku qaadanaysaa. Shirkadda imika la yidhahda IMF ka ee gumaysiga Maraykanka waxa weeye lacagta waa ribo. Ribadana Ilaahay wuxuu ku jira waxyaalaha ugu neceb Ilaahay ay ku jirtaa ribadu, subxaana wa tacaala. Dhaqaalihii bay ka qabsadeen, waxay ka qabsadeen waxbarashadii, jaamacadaha ay ka qabsadeen. Ta ay ku qabsadeenna waan kuu sheegi doonaa, waa ta Soomaalidu ay diiday. Alele Carabtuna way yaqaaneen taas iyaga laftooda. Ta saddexaadna waxa ay ka qabsadeen warbaahinta, suxufiyiinta. Suxufiga haddii aanu Yuhuudda u shaqaynin waa la eriyaa, sida George Galloway oo kale, waa la caayaa, waa laga tuuraa meesha. Siyaasiga sidoo kale. Suxufiyada oo dhan jeebadooday ku jirta. Waxaa kaloo ay qabsadeen oo dadka badankiisu aanay ogeyn aflaanta, weliba Hollywoodka. Shirkadaha ugu waaweyn waa 20th Centuryga, waxa weeye Metro Goldwyn ka, waxa weeye TriStarka, waa Warner Brotherska. Waxoo dhan iyagaa iskale, waxoo dhan iyagaa iskale. Haddii aan iska lahayna waxay ku leeyihiin shuraakay ku yihiin. Qofka meesha haystaana waa iyaga. Aktarada aad imika taqaanoo dhan 60% waa iyaga.
Haddaan yareeyo, 60% waa iyaga. Kuwa caanka oo dhan, tarada caanka oo dhan waa iyaga. Caano iyagoo keliya maaha, waa inay militarigooda xitaa ay difaac ay lacag siiyaan, waa inay militarigooda ay difaacaan. Xitaa qofka kasoo horjeestay Maraykanka ee miskiinka ee yidhahda cadaalad darrada Falastiinta lagu hayo, waa inay kuwaas ay dabagalaan, meelaha ka caayaan. Warbixinta idaacadihii iyagaa haysta, soo maaha? Kaas marka saasay ku qabsadeen Yurub. Siyaasiyiintooda way wada iibsadeen. Iminka Ingiriiska tusaale kale, 500 iyo xoogaa ragga iyo dumarka golaha sare ugu jira, golaha sare qaar baan garanahay ugu jira, ra-iisul wasaaraha iyagaa soo saaray, muxuu ahayey, wasiirada muhiimka iyaga ayaa lacag ka bixiyey markay doorashada gelayeen. Yurub iyo waqooyiga Maraykanka karti laguma tago, qofka lacag badan yahay waxbuu noqdaa. Kuwa kale ee xagga dambe ku jira, xitaa kuwa Bakistaanta ee muslimiinta, lacagta iyagaa jeebata ku haya. Iminka duqa magaalada London oo kale waa Bakistani, wadanka ku dhashay, aabihii hooyadii yimaadeen iyagu. Maalintii Qasa gumaad ka bilaabay wuxuu leeyahay, wuxuu lahaa waxaan ka warwarayaa Yuhuudda inay badbaado ku jiraan hadda waa dadkii wax leynayay ayuu leeyahay. Naagta arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda waxa weeye waa naag Bakistaana oo kaalaxada waxa qaar, muxuu ahay, cadaaladda u dooda gurigeeda ka hor sanadkii hore dhammaadkiisii ka hor mudaharaadayay. Waxay ogashahay gumaadka Qasa, waa Bakistaani, waa muslimad, aabaheed masaajidka ku jira, hooyada. Marka cashirka taa waan uga jeedaa. Somaliland taasaa kusoo socotaa, Somaliland taasaa kusoo socotaa. Heshiiskan Abrahamiga la yidhaahdo wuxuu ku salaysan yahay inaad aaminto Yuhuudda oo aad Islaamka meel iska dhigto, Islaamka meelaad iska dhigto, oo aad aaminto Yuhuuddu inay kaa sarreyso, oo aad aaminto inay gumaysiga muslimiinta ee dadka muslimiinta ay ku hayso uu xaq yahay. Xaq yahay oo kaliya ma ahe, inaad u basaasto oo aad u sheegto meeshay marayaan kuwa doonaya inay ka xoroobaan Yuhuudda. Waa kaas weeye. Gebigiisu wuxuu ku salaysan yahay inaad aaminto Yuhuuddu inay kaa sarreyso, aad iska dhigto Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu kuu sheegay nebiyada kale wixii Ilaahay inoogu sawiriyey kitaabka Qur-aanka, aad meel iska dhigto oo aad aaminto iyagu inay yihiin dad dadka ka sarreeya oo kaa wanaagsan, kaa caqli wanaagsan. Waa laga dhaadhiciyey imika Somaliland, waa laga dhaadhiciyey. Nin baan arkay maalin dhaweytoole ee sanamta ahaan jiray oo le waa waddanka ugu wanaagsan, waddanka ciidamada ugu wanaagsan, waa waddan adduunka, kelmad Ingiriisu isticmaalay, influence ku leh. Marka mar baan is yidhi ma u jawaabta, haddana waxaan iska daa. Waxaan ku yidhi 2 sano iyo badh ayay Qasa ciidamadoodii ugu fiicnaa lagu bahdilay. Libnaan baa imika lagu bahdilay, 2006dii lagu bahdilay, 2000 lagu bahdilay, 92kii lagu bahdilay. Aflaantu ayuu daawaday, aflaanta Hollywoodka ayuu daawaday. Marka taasuu ayay aaminsan yihiin imika laga dhaadhicinaya. Kaasuu sheegay bil ka hor baan daawaday, Ramadaantii baan bilaabay ayaan daawaday, iyar ka daawaday. Marka waan halkuu taagay markaan arkay waan iska. Marka beentaasaa dadkii laga dhaadhicinayaa inay Yuhuuddu dadka ka fiican tahay, ay ka caqli badan tahay, siyaasiyiintoodu ka fiican yihiin, basaasiintoodu ay meel kasta ogyihiin, waxaad technologyga ay ku fiican yihiin. Waxay iska dhaadhiciyeen, xagay ka dhaadhiciyeen? Aflaanta Hollywoodkay ka dhaadhiciyeen. Marka qofka aqbalataana Ilaahay wuu ka tegey. Kala dooro marka.